Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idii salaamay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican usoo fadhidaan, islamarkaana aad fiican tihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan sii wadaynaa xalqadii labada taxanaheeni yaraahay xaraabaha badnaa. Soo qaada koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Sidoo kalena 250 waxba way noogama hadhinba, gebigaba wax nooga hadhay buba dhowr iyo afartanba inagu yaaciya. Waxay noo joogtay markii uu Song meesha usoo galay, islamarkaana uu ku yidhi haddii aan buuq rabin aniga isoo raac. Isagana marka ciid ayaa qabanaya, waxaanu soo ninka gidaarka muka dhex saartay, laakiin mar raba meeshan buu ka dhacay. Kadibna waa uu raacaya. Markaana dhanka iyo isbahaysiga ayaa uu kaxaynaya. Kadibna markaa kuwii kaloo dhan way yaabayeen. Meesha ayaa uu soo dhex maranaya, gudihii ayaa uu keenaya. Meesha waxuu arkaya howlo badan oo sharci darra inay ka socoto, waaba caalam kale. Sidoo kalena markaa xafiiskii Bingjo ayuu keenaya. Waxaan odhanaya, adeerta maxaad iga soo eegaysa? Xafiiska gal. Kadibna markaa xafiiska ayaa uu gelaya, mise markaa Bingju oo wuxuu soo gelaya halka wax ku diyaarinaya. Nolosha kalena waa halaag, wax walba waa uu samaynaya, halkana arday buu ku yiibaa kan waa laga yaabayba. Bayna markaa waa uu soo dul istaagaya. Waxaanu ku odhanaya, anu hal kelmad oo keliya ayaan ku odhanaya, nolosheeda isaga fogo, islamarkaana ciidankaaga mar dambe dhakhtarka kuma agi karaya. Haddii aan ku arkana gebi ahaantiinba waa idin baabiinaya. Bingjuna markaa waa uu yaabaya, waxa isleeyahay ninkan hadalkiisii dhegihiisu ismaqli maayo. Sidoo kalena markaa waxa uu arkayaaba Siyo inuu xisaabta si khaldan u wado. Waxaan odhanaya, xisaabtii macalkaa cabanaysa kadib bahasha saa hodhana, taa ku dhufo, tan ka jaro, tan u geeya, dhacdhac, xisaabta way fadhidaaba. Xisaabta ayuu markaa u fadhiisanaya. Waxaanu go'aansanayaaba noolaha inuu dilo Siyo. Waxa uu odhanaya Siyoga waaba asalba waaba laiska daynaya. Wuxuu ku odhanaya, dhibta ku haysato keliya waxa weeye inaad Booka la saaxiibtay keliya, Booka isaga fogo, anaguna markaa waan ku nabadgelinaaba. Isaguna markaa waxuu ku odhanaya waa warcad. Markaana wuu isaga soo baxay, wuu isaga imanaya. Isaguna marka waa ula yaabay ninka sideebu nabad ugu soo bixi karaya. Kadibna Bigjo ayuu weydiiyey, waxuu ku odhan, ninkan kaalay sideebaad nabad ugu soo daysay? Midda kale Booka maad ka cabsanaysaa? Isaguna waxuu odhanayaa, ninkaa waxaan rabnaa keliya inuu isbahaysiga kusoo biro, sidoo kalena dadkan asxaabtiisa weyn ka wada fogeynaaba, cidleen soo istaajinna. Ninka kalena markaa Booka ayaaba lasoo wacaya. Waxaana lagu odhanaya aabaha meheradiisii sharaabadii kululaaya yaalay kuwa yaryaroon qaangaarin ayuuba siiyey, kiiska ayaaba lagu haystaa. Kiis waxani maaha, aabihii kiiska waa la dhex fadhiisiiyeyba. Bookana markaa cil ayaa qabanaya, meesha ayaa imanaya. Waxaan ogaanaya in waxaan laga dambeeyay. Markaana Bigjo ayaaba soo wacaya, waxaanu ku odhanayaa, come here, waa ku sugayahay, soo haad, soo haad, haddii kale hawsha iyo dhibaatadu way soconaysaa, ba haddii aad rabtay la nabadgeliyo soo haad. Kii xigtay iyadoo iskuulka la joogo, iyaguna markaa qolkoodii iska joogan ayaaba waxa usoo gelaya Siyu. Kadibna waxa usoo bandhigaan inuu kooxda kusoo biro. Isaguna intuu sidaa u ego Booka ayuu ku odhanaya, murum ku sheegay, nolosheeda isaga fogo, anuu buuqiyo waxaa ma rabo, bahaysuguna markaa in aniga dhibaataiyo geystaan ma rabo, sidaa darteed buuqiyo rabashba uma baahaniyo, nagu kala kaxee. Bookana markaa wuu yaabayay, laakiin go-aankiisa wuu tixgelinaya. Markaa waa isaga soo baxaya, laakiin Jonta ayaa kasoo daba cararaya. Isaguna wuxuu ku odhan, kelinimada ayaabaan jeclayba, kelinimada ayaan ku raaxaystaa, adiguna markaa jaamkiiyo buuqa iga dulqaad, saaca laga bilaabo inagu kala kaxay, inagu macala saaxiiba ma nihin. Ha yaa oo macalin maaligii baad wejigii bedelatay hahey. Ugu dambeyna markaa wuu isaga tegayay. Kadibna markaa Hayontaaka ayay soo raacayeen, laakiin maxay kugu taala, noolihii Song hayaaba luuqi yaraa ku sugiyey. Markaana Hayontaag ayuu waxoogaa ku odhanaya, ma xasuusataa berigeysaan kuu kale ilan berigu ninka garaacay, isaga ayaana markaa cagtan nabarku kasoo gaaray, isaga ayaa ka dambeeyey wejiganaada iyo u garaacay. Markaana xasuusaya inuu gelina markay wada fadhiyeen iyo Siyu. Isla markaana Siyu wuxuu arkay Jontayo la tababaraya, Hayontaag ayaana tababaraya. Kadibna markaa Booka ayaa hadlaya, waxaa odhanaya, noolahan saaxiibkan aniga dartee iyo cagtiisa wuxuu noqotay tikwandhada aad ayuu u yaqaanay, championka ayuu isku diyaarinaya, laakiin nabar baa cagta kasoo gaadhay, geli kari waayey. Sidoo kalena markaa cidba ma tababari karayo. Oo adu maxaad u tababari weyda? Anigu niyo mid baan hore u tababar, waxaabaan go'aansaday inaana cid danba tababarinba. Sidaa kadibna markaa Hayontaag Jonta ayuu ku odhanaya, meesha dhaqso ka carar. Kadibna markaa Song laba ayuu ka daba daraya, islamarkaana isagii ayaa kuwan la dagaalamaya. Ugu dambeyna markaa xoog ayuuba u dagaalamaya, kii Jontay ahayna meel ayaaba ku dhuumanaya. Kadibna markaa waxaaba soo wacayaaba siyo ahaa, islamarkaana wuxuu ku odhanaya, saaxiib, xaafadii maad gaadhay? Isaguna markaa waa uu yaabay, aad baa kuusii salaamaya ayuu ku odhanaya, mise buuq iyo dagaal buu ka maqlaya. Kadibna markaa halku saaxiibkii joogay ayuu soo cararaya. Dhanka kalena marka Booka wuxuu la kulmaya Bingju, waxaanu ku odhanaya, adeer, maxaad iga rabtaa? Isaguna wuxuu odhanaya, keliya isbahaysiga inaa kusoo birta ayaan rabaa, waayo lacago badan ayaynu sameynana, moobilo badanna markan way iibinana, heer ayaan gaadhina. Isaguna wuxuu ku odhanaya, maskaxda ku taagana, mar dambe aniga igu soo meeraysan. Laakiin maxay kugu taala, Bingju marnaba kama hadhaya. Waxaanu ku odhanaya, saaxiibada ayaa u maqan. Haddaba waa uu naxaya. Kadibna markaa dhanka iyo saaxiibadii ayuu soo cararaya. Ugu dambeyna markaa si waaliye ayuu Songu garaacaya. Hayontaaka iyo Jontay labadooduba dhulka ayaaba loo simayaa. Ugu dambeyna markaa meesha Siyo ayaa soo gaadhaya. Kadibna markaas Siyo uu xanaaqaya, islamarkaana isagii ayuu la dagaalamaya. Waxoogaa inta hore waa la garaacay. Halkan ayaa uu bahal ka soo qaadanaya, kadibna dhakada ayuu kaga dhafanaya, muraayadii ayaa uu ka saaraya, waa uu kala jebinaya, cagta ayaa uu ka gelinaya, waxoogaana waa uu la dagaalamaya. Ugu dambeyna markaa hidh ayaa uu madaxa ka jaraya, noolahan ismaba dhiibay. Markaa koorkiisa ayaa uu kusoo qabanaya, waxoogaana waa uu la dagaalamaya, Soogna waa uu sii garaacaya. Ugu dambeyna hidh ayuu madaxa ka jaraya, dhammaantoodna dhulka ayay ku dhacayaan. Markaana Booka ayaaba soo gaadhaya, islamarkaana waa uu ka naxaya meesha sida wax uga dhaceen, waayo waxa arkaya saaxiibadii la garaacay. Sidoo kale Siyuu geesinimo muujiyay, islamarkaana kii Soonka isaguna garaacay. Kadibna wuu uu dal imanaya. Waxaan odhanaya, Suhu, saaxiibka raallahow, ma rabin inaan dagaalamo, laakiin mar labaad ayaba dagaalamaya.
Waayo saaxiibkii ayaa ugu ballan qaaday saaxiibkiisa koomada ku jira inaan marnaba dagaalaminba. Kadibna markaa dhanka ayaa aqalkii ayaa uu soo qaadaya isagoo Suuhu ku hadaaqaya, waxaana odhanaya istiji. Kadibna markaas uu hadlaya, waxa odhanaya adiguna sidaa saaxiib noocaas oo kale u lahayd ayaa aniguna markaa saaxiib saas oo kale u lahaa. Kadibna markaa iga raalahaw ayaa uu ku odhanaya. Markaa raaligelintan meel u socotaba wuu garan waayo, maxaa jira ayaa uu ku odhanaya. Isaguna wuxuu odhanaya aniga saaxiibkayga aan yaraantii dagaalka baree daciifka ahaayeen kaaliskaara ka dhigay cid kale muaano Bingjo ayuu, aniga ayaana markaa dagaalka baray, waxaana rabay keliya inaan isku difaaca, laakiin maxay kugu taalaa? Isagu si khaldan ayuu isticmaalay dadka, ayuuna markaa ku dhibaateeyay, awoodiisana markaa dadka ayuu u adeegsadaa masaakiinta. Isaga ayaana markaa ka dambeeyay waxaan inay dhacaan ayaa uu ka odhanaya. Dhanka kalena nafarkii Song ahaa ugu dambeyn dhakhtarka ayuu kasoo baxay, mise markaa waxaaba sugaya Bingju. Isaguna wax odhanaya ugu dambeyn saaxiibka adiga darta ayuu imi, laakiin Bingju inuu isaga xisaabiya ayuuba u imiba. Waxaanu ku odhan intuu meel cidla geeya nin kaale maxaa u sheegtay booliiska? Isagana ciil iyo cadha ayaa qabanaysa. Waxaan odhan horta kow marka hore dambiilayaal ayay le, laakiin ugu yaraan waxaan islaa saaxiibtinimo ayaa idiin raacday, dantaada unbaad ka fikiraysaa. Anu haba yaraatay booliiska waxba mashiinkiyo waa iska dagaalamay unbaa yidhi, laakiin nagu kala kaxay maanta kadib isma naqaano warya. Kadibna sidii ayaa uu kaga imanaya. Maalinkii xigtayna markaas iskuulka ayuu imanaya, mise saxaabtiisiiyo sugaysa ayuu arkaya. Waxaana ku odhanaya arwaa soo habsantayba ku odhanaya. Kadibna markaa uu israacay, waxoogaa ugu yaraan qalbiga ayaa u furaya, sidoo kalena farxad ayuu yara dareemayay, saaxiibtinimo ayay dareensiinayaan. Sidoo kalena markaa kubadda gacantana markaa waa ay baraya. Markaa Baaku ayaaba lala soo hadlaya, waxaana lagu odhanaya aabbaha xabsiga ayaaba loo dallacaya. Isagiina markaa wuu naxaya oo qole ayaa soo dacweysay. Kadibna markaa dhankii saldhig ayuu soo cararaya. Markaa Bangju message ayuu soo diraya, waxaanu ku odhanaya haddii aad rabta aabbaha inaan nabadgelina islamarkaana lagu soo daayo, sidoo kalena lacag aad hesho, waa inaad kusoo biirtaa isbahaysi, haddii kale markaa hawshana waa ay soconaysa. Isaguna ciil ayaa qabanaya, kuwii aabihii soo dacweyne waag maraya. Waxaan odhanaya Allah maxaanu jeclay inaan aragno Bokoyo daciifa, waanu aragnaa ugu dambeyn shimbir buu isku bedelay libaaxi. Kadibna markaa xil ayaa qabanaya, waxa uu sugaya inta ay waxoogaa kasoo fogaanayaan saldhigga. Ugu dambeyn markay kasoo fogaadaan dhammaantoodba waa uu garaacayaaba. Dhanka kalena ninkii Bingju ah xafiiskiisa ayuu soo gelaya, mise ninkana Deef lagu magacaabo ayuu arkaya, islamarkaana waabuu ka sarreeya. Isaga ayaana markaa mas-uuliyadan u dhiibayba Bingju, maadaamuu isaga u shaqeeyo moobilada iyo wax walba lasoo xadana isaga uu caawiyo. Bingju awoodaan caadi ahayn ayuu sii, waxa doonta samee buu ku yidhi marba haddaad noo shaqeynayo. Meeshana markaa lacagaha ayaa ay ku meedhan, waxaana lacag meedhista u qaabilsanba Bingju. Waxaanu ka odhan odhan Bugjoogo midh maku sheegaa dee baryahan buuq baa maqlaya, lacagtaydina booliiska ayay nagaga dhamaatay, ku dhaha adres ilaaliya, anu ma rabno cid dambe inaan soo dedeynay. Marka ninkan aadayo u nacab iyo diyaar weeye ayuu ku odhanaya arrinka waa laga taxadaraya. Dhanka kale sii hooyadii waxay ku odhanaysaa anu dhibaato maba ogeliba, waxaanu rabashood maraysana kamaba helin, sidaa darteed meeshan waa isaga gurina, Singabuur ayaan tegina, halkaas ayaanad wax ka baranaysaaba. Ugu dambeyna markaa Boku waxa uu go'aansanaya inuu isbahaysiga ku biiro, waanu ku biiraya. Shaqadiisa koodna waxa lagu odhanaya mid buuran baaba nadiidan ba inuu kusoo biiro, soo garaac. Kadibna kii ayaabuu soo garaacaya. Raallahu ayuu ku odhanaya waxoogaa lacagtan isku soo yara dawey, anigu waxaan kama dambeeye. Kadibna markaa waa uu isaga imanaya, islamarkaana labadiina markaa waxaaba u tegayaanba siyuu albaabka ayaba ku gargaraacayaan. Isaguna waa uu yaabi, waryaa adaraskayga idinsoo siiya ayuu odhanaya. War waxaa noogu sheegeen saxaabtaadane soo baxayna mar waan soo ciyaarna. Kadibna garoonkii ayay imanayaan, islamarkaana waxay ku odhanayaan aad ayaan uga xunaynaa safar u baxaysaad naga fogaanaysaa, laakiin dhammale noloshaada wax walba ku muhiimsan, guul baanu kuu rajeynaya. Tayna markaa arrinkaada ayaa uga xumaanaya. Maalinkii xigtayna markaa safarkii ayaa isku diyaarinaya, mise markaa Jontay ayaa soo wacaya. Waxaanu ku odhanayaa saaxib midh baan soo ogaa hortu saaxiibkaagii Suuhuha waan soo dabagalay, islamarkaana koomadiisii waan eegay, sidoo kalena markaa arrinkaagana waan soo baadhay, laakiin midh baan kuu sheegaya saaxib, adigu haba yaraatay wax dembiya kumaad lahayn, naftaadana waxba ha xadibin ayaa uu ku odhanaya. Hadalka markuu ku idhaa qalbiga ayaaba qaboobay, islamarkaana aad ayuu ooyay. Waxaan odhanayay dembiba melihiba. Markaana waxuu go'aansanaya marnaba inaanu saaxiibadii ka tegin. Bookana markaa wuu uu ka qaban waayaya. Ugu dambeyna iskuulka maalinka xigtay wuu kusoo laabanaya, labadii way u qaadan waayeen, saaxiibkooda ayay kusoo cararayaan. Hayoontaagna markaa aad ayuu ugu farxaya isagu, laakiin Booka ayuu ka fikiraya. Booka meel ayaa uu ku odhanaya, iyaguna waxay u sheegayeen inuu isbahaysiga ku biiray, isagoo weliba kuwan u danaananayo isla saaxiibadii iyo aan waxba lasoo gaadhsiin. Kadibna markaa waxay diidayaanba isagii dhankii aabihii ayay u tegayeen, islamarkaana aabihii ayay ka wareysanayaan. Aabihina wuxuu ku amir ba idin sheegaa ninka guriga kuma soo laaban, weliba meelaha marka ku aragta waxaa ku tidha aabbaha kuma u baahna aqalkaa ku soo laabanba. Kadibna markaas ayaa hadlay, waxaan odhanayaa wiilkaaga dibadda waa laga jeceliyay, masaakiinta waxbuu u qabtaa, dadka waa uu caawiyaa, nin faraxsan weeye, cilad waa adiga, ciladu wiilka ma ahe waa adiga. Kadib maana sayl hadalsaa bax, laakiin waxoogaa dambe ayuu dareemayay. Waxaan ogaanaya inuu isagoo khaladka ka galay wiilkiisa. Ugu dambeyna markaa waxaabuu tegayaaba ninkii Bingjo ah, isaguna waxuu ku odhanaya xisaabaadka ka sheekeynaysa inuu haba yaraatay maba bedelaya, idinkaydii bedelaya, soo imaad maqli weydeen, soo maa Booka kama fogaan weydeen, waa idiin dhamaynaya. Welibana daawo waa kuwan saaxiibada. Mise markaa labadii kalena waxayba baadhayaanba halkii dembiyadu ka socdeen, halkii waxaan kuri waxyaabaa lasoo xadoo dhan lagu iibin jiray.
Sidoo kalena markaa Bingju Boko waxa uu diray inuu mooto soo xado, kuwiina markaa faylashii ayay baadhayaan. Waxaanu ku odhanaya ciidamadeedu iminka ayay gaadhayaan, waana loo dhammaynaya. Isla markaana meesha Boko ayaa imanaya, kadibna waa uu iska diiday mootada soo xado. Mise markaa waxa uu arkayaaba Bingjo si uu la joogo, si ayuu ku xanaaqaya. Waxaan odhanaya meesha maxaa keenay? Isaguna waxa dhacay ayuu sheegaya iyo saaxiibadii halkii jooga. Ugu dambeyna markaa waa uu ka daba tegayay. Sidoo kalena markaa Bingju ayaa soo ka feer ka jar, laakiin maxaa kugu taala, isaga awoodiisa la tusinaya, bahal feer ayaa dib loogu celinayaaba. Siyu isagoo ordaya ayaaba mar qura waa lasoo wacay. Waxaa lagu odhanaya Suhu xaaladiisu ma fadhido. Markaana waa uu naxaya, waxaanu soo dhanaya masuuhu baad u tagtaa mise saaxiibada? Mise isagoo fikiraya ayuu gaadhi halkaa kasoo baxaya. Markaana gaadhigii ayaaba ku dhufanaya. Dhanka kalena Jonta iyo labadii waaba loo soo geliyay. Ninkii ayaa markaa usoo geliyay, islamarkaana way eryanayaan, markaana way qabanayaan, xoog ayayna markaa u garaacayaan, si waaliya ayayna markaa u garaacayaan. Ugu dambeyna markaa Booko ayaaba kasoo gaadhayaba. Kadibna marka dhammaantood waa uu garaacaya. Sidoo kale markaa mid mooto wata ayaa wax ka jaraya, kiina feer buu ku fadhiisinaya, kii ugu darnaa ee ugu dambeeyeyna cunaha ayaaba lagu dhigaya. Isagoo sida gebigiisaba bakti ayaaba Jonta lasoo wacay. Waxaana lagu odhanaya siyo dhakhtarka ayuu ku jiraa, kooma ayuu ku jiraa, gaadhiyaba jirayba. Wuu u qaadan waaye. Booka ayuu sheegaya, Bookana aad ayaa u naxaya. Ugu dambeyna marka dhankii iyo dhakhtarkii ayay tegayaan. Xaaladiisana marka way ka warhaynayaan, laakiin hooyadood ayaa ku odhanaysa ma maqlaysaan, masaaxiibadii baa tinaa waxayd ku codsanaya inaad ka fogaataan. Kadibna marka way isaga soo baxayaan. Maalinkii xigtayna markaa aabihii ayaa u imanaya, islamarkaana aabihii waxa uu ku odhanaya saaxiibada ilaasho, weliba gaar ahaan kaa yare indhaha adag leh ee hadalka kulula runta ii sheegay lagu magacaabo siyo ninkaana ilaashay. Kadibna waxuu xasuusanaya saaxiibkii inuu gaaro jiray. Waxaan odhan aniga darta ayuu dhibta umar. Markaana arrinkaada ayaa uga murugoonaya. Maalinkii xigtayna waxuu go'aansanaya gebi ahaanba sheekada inuu soo afjaro. Bingjo ayuu iskuulkiisii ugu tegaya, ku odhanaya noolahaagaa yare xabadda muuska u eeg, may maqlaysa? Haa, dagaal usoo diyaargaro, weliba meel heblaayeen ku dagaalamina. Haddii aanu ka badinina isbahaysigaaga halkaas ayuu ku baaba'ay, haddii aad naga badisana isbahaysigaagaan ku birnaadaan shaqaalo ku noqonaaba. Bayna marka maalin ayaa la cayimaya, sidoo kalena marka waaba la ballamaya, dhammaan isdiyaarinayaan oo looma kala hadhayo. Sidoo kale iskuulka ku qoray dagaal ma jiro, wax odhanaya maanta unba horta dagaal jira iga baabihi. Kadibna markaa saaxiibkii ayaa uu soo booqanaya, laakiin hooyada ayaa arkaysa. Waxay soconaya isaga dhaqaaq, meeha dhaqaaqin ayay ku odhanaysaa, saaxiibkii ayaa tahay, saaca laga bilaabo soo gala gudaha ayuuna markaa soo gelay. Ku odhanaysa waxoogaa uu iska yar fiicay koomadana marka waa uu kasoo kacaya, mise codkii Booka ayuu maqlay. Ugu dambeyna koomadii waa uu kasoo baraarugaya isagoo Suuhuu ku hadaaqaya. Waxaana ku odhanaya saaxiibkaa Suuhuu wuu fiican yahay. Kadibna markaa waa uu soo baraarugaya. Dhanka kalena markaa Janta iyo Hayuntaagne iyaguna halkan dibadda ayay ku sugayaan. Markay saa u arkaan waxoogaa way ooyayaan. Booka wuxuu odhanaya waryaha ooy, hadduu saaxiibkiin caafimaad qabo. Isaguna wuxuu ku sidii marka hore ooyey. Kadibna way qoslayeen. Waxaan odhanaya intuu meelaha luuqyada kusoo ooyo annagana leeyahay ooyinaan kar waaba imtixaanba Booka. Ugu dambeynna markaa qorshihii ayaaba laga dabagenayay, si isaguna wuxuu odhanaya degdega joojiya, dib dagaalka aynu dhigna. Islamarkaana qorshe ayaabana hayaa. Kadibna dhaqaaq buu sameynaya. Markaana waxuu ogaanaya inay waxoogaa Song iyo Bingju ayay sir khilaafeen. Kadibna Song ayuu imanaya, waxaanu ku odhanaya caawisa ayaan u baahan. Isaguna wuxuu ku odhanaya caawitaankaaga maxaan ka faa'iidaya? Isaguna wuxuu odhanaya cadeymaha cadaynaya dembiyada Bingju la geli jirtay oo dhanba waa la baabiinaya markii qoladaasi baabaa. Kadibna markaa wuxuu odhanaya diyaar weeye, xogta oo dhan iga soo doona maalinka hiblaayo, aniga ayaana kusoo wacayaba. Kadibna maalinkii ballankii ayaa la gaadhaya. Dhammaantoodna marka way soo diyaarinayaan, islamarkaana wax buu soo wacayaaba soonkiisuyuha. Waxaan ku odhanaya igu kaalay goobta, aniga wax walba ku siinaya. Halkii ayuuna markaa isku diyaarinaya inuu tago. Dhanka ayuu dhaqaaqaya, dhanka kalena labadii kalena way soo dhaqaaqaya. Mise ardaydii oo dhanba waxay isku raacayeen inay dagaalka kala qayb galaan. Hayuumaanbaa macal odhanaya dagaalka waa idinkula jiraa. Markaana waxuu raaligelin ka dalbanaya Jontai, laakiin waxa uu ku odhanaya wax dhintay baa tay, marnaba ku cafin maayo, saad ii geli jirtay bilaadeymu geli jirin, sidaa dadka u geli jiray, saa darteed dantuun baana kaa baday inaad na caawiso mooye kumabaanaan rabnayn, imankana iska dagaalan ana wareerin. Markaana waaba isaga dhaqaaqaya. Dhanka kalena ninkiisiyo hamasha ayuu soo gaadhay. Sogna intuu qoslayo ku kaalma wax yar wanaagsan badi milanaysa, war ka shaqaystaniyo. Kadibna andhad weyn ayaaba cunaha ku dhigay, isla markaana waabu la dagaalamaya. Dhanka kalena kuwii meesha ayay soo gaadhayeen. Siyoono kan si kastuu isuga celin karaya waa uu samaynaya. Kadibna markaa kuwii dagaalka ayay bilaabayaan, waana isgeliyaan, waana laysku baaba'aya. Islamarkaana ninka Bingjo lagu magacaabo Boko ayuu rabaa, Bokona Bingjo, labadoodii ayaana gaar isku helaya. Ugu dambeynna markaa way isgaraacayaan, xoog ayayna markaa isku garaacayaan. Islamarkaana Boko ayaa aada loo garaacaya, feer ayaana markaa aada loola dhacaya. Isaguna garabka ayuu ka jilcinaya Bingjo. Garabku ma noolaba noolihii Bingjo, laakiin haddana waa uu la dagaalamaya. Ugu dambeynna Boko dhulka ayuuba ku dhacayaa. Kadibna Bingjo waa uu qaylinaya, waxaanu odhanaya adeer waan dilay kii idiin madaxda ahaa, dhammaantii baana igu soo daba faylasaan. Iyagoo naxsano isla markaa ma sidaas ayuu iminka idinkaga guulaysto yaaban ayuuba markaa halkaas iyo kasoo baxaya. Waa u qaadan waaye, isagiina waa ula dagaalamaya, cagta ayuu ka naafeynayaa. Kadibna wuxuu la dagaalamo koono walba ka jilciya, laakiin isma dhiibay Bingjo. Ugu dambeyna marka dhulka ayuuba siiyo ku dhacay. Ilaa waa qorshe la dhigay, horey usoo qorsheeyey oo waxa uu ku yiri Bokooduu garabka ka jilci, markaad waxoogaa aduu sii guuldaraysanaysaana anuu cagtan ka jilcinaya, ugu dambeyn aduu dhama.
Ugu dambeyna sidii ayaa dhacaysa, Booka ayaana markaa u dhammaynaya. Sidaas ayuuna markaa isbahaysiga ku baabaa. Iyagina markaa ayay u farxayeen dhammaantood, dagaalka waa u dhammaaday ayay odhanayaan. Iyo weliba dulmigii baska ayay soo raacayaan, si fiican ayayna markaa u seexanayaan. Islamarkaana waxaa lasoo wacayaaba ninkii Siyuha, waxaana lagu odhanaya Suhu ugu dambeyn waa uu soo kacay, wuu qaadan waayeen, way soo yaacayeen. Mise isagoo kursi cudhiyaanka ku fadhiya ayuu arkay, aad ayuu u farxaya oo markii ugu horreysay uu qaslo. Saaxiibkiina waxa uu ka odhanaya: "Saaxiib, aad ayaan ugu faraxsanaysaad mar walba iga warhaysay, guul ayay idin rajeynaya mar walba." Dhanka kalena markaa waxaynu arkaynaa ninkii Deefi ahaa, waxaan u yeedhaya Song, waxaanu ku odhanaya: "Niyo kaale, waaban la'nahayba ninkii Bingjin haya, maxay halay?" Sidoo kale waxaa loo baahan yahay adigu booskiisa sii xejisa, waayo shaqa ayaaba socotay. Islamarkaana codkooda ayaan ka dareemayna inay wax khalday. Ilaa ninkii Bingjuha wuu dhintayba, wuu dhintayba. Dhammaantoodna marka way murugoonayaan. Booko aad ayuu ooyayaaba, si waa murugoonaya, waa yaabayinba. Saaxiib beel, anu xataa laftarkayga waan yaabanay, ninku goormuu dhintayba? Dagaal keliya lagaga adkaaday. Kolley waxaa soo socota qayb saddexaad, Weak Hero 3 baa soo socota. Halkaas ayayna markaa saaxiibayaal ku eegyahay taxanaheennii. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin aad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Naabadeey kursi rabo inuu ka jaro arya dhiman Cali Galaas, xadkayga waa soo dhaaftay. Kii hayooman ahaana isna wuxuu odhanay: "Alla, maalinkan maxaa sugay inoolahan yar, maxaa aad laygu ammaanay, anaa kooqanaysu." Tana waa uu garaacaya, feer ayuu la dhacay, laakiin ninkan siyo ayaa la idhaha waaba bir qofaba, haba yaraatee waxba kama tarayaanba, waaba soo taagan yahiba, wuu ka yaabayaaba. Waxa uu odhanaya noolahan filinka ayuu basday ismacaynanaysu anaa.